Buuq iyo isqabqabsi ayaa ka aloosan magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool toddobaadadii ugu dambeeyey. Muran xooggan oo soo kala dhex galay ciidan beeleedka halkaasi ku sugan ayaana ugu miisaan culus. Inkastoo caqabadda ugu weyne ee deegaankani uu wajahayaa ay tahay inay waayeen dhaqaalihii ay ka heli jireen magaalada Muqdisho. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jaray gunno yar oo soo gaari jirtay gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa bilaabmay kala aragtiduwanaan ay sabab u tahay deegaankan oo ku jira godoon siyaasadeed iyo mid ganacsi. Mawduuca ugu weyne haatan gudaha Laascaanood yaalla ayaa ah maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa oo ay muddo 3 sannadood kadib ah xasuusteen. Muddadii lagu jiray faanka iyo annaga maxaabiist tiro badan gacanta ku hayna ayaana soo gebagabowday, iyadoo ay qayladhaan ku dhufteen dad dhalinyaro ah oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo sheegay in maxaabiista magaalada Hargeysa ay talo u baahan yihiin oo aanay xaq u lahayn in lagu ilaawo halkaasi ay ku xaniban yihiin. Inkastoo labada dhinacba ay jiraan dad ka hadlaya maxaabiista una arkaya inaan la bixinin dadaalkii loo baahnaa ee lagu soo furan lahaa, iyadoo cadaadis xooggan ay la kulmeen dadkii Laascaanood ku sugnaa ee ka hadlay maxaabiista deegaamadaasi ka xidhan ee ku sugan magaalada Hargeysa. Haddaba Firdhiye inteen le'eg ayuu sii wadi karaa nidaamka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, kaasi oo haatanna albaabada ka xidhay iyadoo ay ka xidhnaayeen waddooyinka Puntland iyo ta Somaliland? Kuwana waa su'aalaha sida weyn laysu weydiinayo, jawaabta saxda ahna uu wakhtigu ka bixinayo. Hase ahaatee magaalada Laascaanood iyadoo awalba marxalad adag ku jirtay ayaa haatan waxaa cadaadis xooggan sii saaray siyaasadda magaalada Muqdisho oo intii ay danta ka lahayd ay dhammaatay, iyadoo ciidan beeleedyada halkaasi ku sugan ay ilawareedyada qaarkood sheegayaan in ay wadaan dagaallo iyo daandaansiyo dhinaca dadka deegaamadaasi ku teedsan ah, taasi oo ujeedadoodu ay tahay si lacagihii qurbaha ka iman jiray ay dib ugu soo noqdaan oo jaaliyadaha deegaanada ka soo jeeda ay isxilqaamaan. Dhowaana mid ka mid ah dadka Firdhiye ka agdhow ayaa si cad u sheegay in jaaliyaduhu ay sii wadi doonaan shaqadii uu Xasan Sheekh Maxamuud hayay ee haatan uu go'aansaday inuu joojiyo. In 3 sannadood kadib ay xasuustaan deegaanka Laascaanood in maxaabiisi ay ka xidhnayd ayaa muujinaysa halgankii muddadaasi lagu soo jiray oo lagu hongoobay iyo in ay dib isu xisaabinayaan haatan. Labada dhinacbana in maxaabiista la sii daayo dan weyn ayaa ugu jirta, balse dhinaca Laascaanood ayaa markii hore ku adkaysanayay inay isku ilaalinayaan maxaabiista ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Waxa ay ahayd dhacdo dowladnimada Soomaaliya qaawisay oo soo bandhigtay sida aanay dunida qiimo uga lahayn, waana fashil iyo ceeb weyn oo ay wajahayso xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaase la yaab kali waa garsoorihii magaca iyo baasaboorka Soomaaliya sitay oo loo diiday ciyaaraha koobka adduunka inuu ka qayb galo, iyo laba wiil oo Somaliland ka soo jeeda oo si aan muran lahayn uga qayb geli doona ciyaaraha koobka adduunka. Maxayse yihiin arrimaha seegay garsoore Cumar Cartan ee haddii uu samayn lahaa uu ka qayb geli lahaa koobka adduunka? Soomaalida kala lulata ee aan waxba ogolayn se dhacdadan wax ma ku qaadan doontaa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Garsoore Soomaaliya oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa loo xushay inuu qayb ka noqdo garsooreyaasha koobka adduunka. Xilligaasise waxa ay ahayd guul weyn oo lagu soo hooyay magaca Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaabilay garsoore Cartan oo xilligaasi ku naaloonayay guusha uu ka gaadhay garsoorenimada ciyaaraha iyo sida uu uga mid noqday garsooreyaasha ciyaaraha koobka adduunka garsooreyaasha garsoori doona. 24kii saacadood ee ugu dambeysayna waxa uu noqday shakhsiga ugu hadalhaynta badan garsoore Cabdulqaadir Cartan, kadib markii ay dhacday dhacdo lama filaan ah, taasi oo ahayd markii uu ka digay waddanka Maraykanka in halkaasi lagu xanibay muddo saacada, kadibna dib loo soo celiyey iyada oo la saluugsan yahay baasaboorka Soomaaliya oo uu sitay, kaasi oo uu ku safrayay noociisa diblomaasiga loo yaqaano. Xayiraadaasina waxa ay waasiisay garsoore Cartan guushii lagu naaloonayay iyo inuu qayb ka noqdo garsooreyaasha ka shaqayn doona koobka adduunka. Waxaase dhacdadani ay noqotay fadeexad iyo wejigabax weyn oo soo gaadhay dowladnimada Soomaaliya iyo aqoonsiga yaalla magaalada Muqdisho. Tallaabadaasina waxa ay muujisay dadka Soomaalida ah ee calanka buluugga ah harsanaya in aanay waxba Somaliland dhaamin oo aqoonsiga ay ku naaloonayaan aanay waxba ku haysanin. Waxa ay dhacdadaasi qaawisay madaxda Soomaaliya ee had iyo jeerba laabta garaacanaya cunaqabataynaha qoloba qoladii ay ka awood badan tahay ay ku soo rogayso iyo Soomaalida isjiijiidanaysa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, taasi oo aan waxba isu ogolayn. Dhacdadani waxa ay muujinaysaa Soomaalidu dadka inay ka hadheen dunidana meel la'aan laga jeclayn, sababtuna ay tahay iyaga gudahooda Xaasidnimada iyo xiqdiga ku jira ee ay isugu diideen horumarka. Dad badan oo Soomaaliya ka soo jeeda calanka buluugga ana ku qanacsanaa ayaana 24kii saacadood ee ugu dambeeyey fikradoodu isbeddeshay, iyagoo qubay baasaboorka Soomaaliya, sidoo kalena qaatay go'aan ay wax kaga beddelayaan noloshooda iyo waddanka ay ku abtirsan doonaan. Waxaana ay noqonaysaa ceebtii ugu weyneyd ee 35tii sannadood ee ugu dambeysay soo wajahda Soomaaliya, iyagoo magaca Soomaalida gudaha waddanka Maraykanka marka la joogo ay fool xumeeyeen dad lacaga ku dhacay, sida oo kalena wax isdabamarin xooggan sameeyey, kuwaasi oo gaadhay xataa in madaxweynaha waddanka Maraykanku uu kaga hadlo kulan warbaahineedyadiisa, kuwaasi oo uu sheego inay yihiin dad tuugo ah oo aan la aamini karin. Garsoore Carte ayaa arrimaha seegay waxaa ka mid ahaa inuu qaato baasaboorada kale ee aan Soomaaliya ahayn, kuwaasi oo aanay dhacdeen in la soo celiyo haddii uu sito baasaboor Kenyaan ah amase Itoobiyaan ah oo uu ku safrayo. Xataa Jabuuti oo ah waddamada ay sida weyn isugu dhow yihiin Soomaaliya ayaa haddii uu baasaboorkeeda sito aanay dhacdeen in la soo celiyo, balse waxa uu aaminay baasaboorka Soomaaliya oo aan dunida qiimo ku lahayn, isagoo ujeedkiisu uu ahaa dalkiisa inuu usoo hooyo magac iyo martabad sare. Maanta wixii ka dambaysase kuma kalsoonaan doono isaga laftiisu baasaboorka Soomaaliya, maadaama oo dhacdo si gaara loogu xushay qiimo badanna u yeeli lahayd garsoorenimadiisa uu ku waayey. Laba wiil oo kasoo jeeda Somaliland ayaa iyaguna ka qayb qaadan doona koobka adduunka oo loo diiday garsoorihii ka socday Soomaaliya. Taaha Cabdi Cali iyo Yuusuf Cabdirasaaq Yuusuf oo u kala cayaaraya xulalka Sweden iyo waddanka yar ee Qatar ayaa labaduba Somaliland kasoo jeeda. Wadamada tan ay magacooda ku cayaarayaan ayaana suuro geliyey in ay ka mid noqdaan ciyaartooyada kasoo muuqanaya garoonka adduunku isku arkayo. Labadan wiil oo labaduba kasoo jeeda Somaliland balse aan ku safraynin baasaboor ay Somaliland leedahay, sida oo kalena xulka Somaliland aan u cayaaraynin, ayaa qayb ka noqday oo ka nasiib batay garsoorihii ku cayaarayay magaca Soomaaliya sitayna baasaboorkeeda, kuwaasi oo kasoo xaadiri doona garoonka la isku arkayo. Soomaalida ayaan u muuqan dhacdooyinka isdaba joogga ah ee horyaala, kuwaasi oo magac iyo maamuusba ay ku waayeen dad wax ku qaadanaya. Waxaana kala qiimo badan siyaasi qaadanaya dhaqaale iyo dheef wixii ay haysteen iyo qabiilka. Madaxweynaha Somaliland ayaa u ambabaxay socdaalkii uu ku tegi lahaa waddanka Israa'iil, iyadoo sidii caadada u ahayd uu kusii raad gadan doono waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba goorma ayuu u ambabixi doonaa safarkan muddada dheer la sugayay iyo casuumaadan rasmiga ah ee uu ka haysto waddanka Israa'iil madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Ma waxa uu noqon doonaa socdaalkani sidii socdaaladii ka horreeyay mid qarsoon oo aan waxba laga ogeyn xogihiisa? Maxayse tahay arrinta la yaab kale ee socdaalkan ku cusub madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Waddanka socdaalka ugu badan uu ku tegey madaxweynaha Somaliland ah Imaaraadka Carabta oo muhiimad diblomaasiyadeed, mid saaxiibtinimo iyo mid iskaashi u leh Somaliland. Inta badanna wafdigani waa kuwo xogahooda la ilaaliyo oo aan wax badan laga ogaanin tallaabooyinka ay qaadaan iyo arrimaha u qabsooma. Safarro caadiya ayaana uu ku baxaa madaxweynaha Somaliland oo aan buunbuunin iyo baaweyntoona lahayn, iyadoo uu mararka qaarkood la safro dadka rayidka ah oo uu raaco diyaaradaha sida joogtada ah u yimaada Somaliland mid ka mid ah, kuwaasi oo isku xidha Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Arrimaha ku cusub socdaalka madaxweynaha Somaliland ilaa iyo haatan wakhtiga warbixintani ay baxayso ayaanay madaxtooyada Somaliland ka hadlin, marka laga reebo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland oo sheegtay in uu madaxweynuhu baxay. Safarkii kan ka horreeyeyna madaxtooyada Somaliland waxa ay sheegtay in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu baxay arrimo shakhsi ah, iyada oo uu ku maqnaa muddo 2 toddobaad ka badan. Socdaalkan ayaase haddaanay xilliyada dambe ee caawa soo baahin muuqaaladii madaxweynaha lagu sii sabootiyeyey, si aamusnaana ay kaga falcelisay madaxtooyada Somaliland. Waana arrin ku cusub safarada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasi oo ay miisaan diblomaasiyadeed u samaynayaan xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda. Ilawareedyada qaarkoodna waxaaba ay tibaaxayaan in la majara habaabinayo sirdoonnada cadowga, balse aanu bixinin madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warar kale oo kuwaa kasoo horjeeda ayaase sheegaya in madaxweynuhu uu socdaal ku tegey.
waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uga sii ambabixi doono waddanka Israa'iil oo toddobaadka dambe uu ka haysto casuumaad rasmi ah. Wareedyo warbaahinta Xogogaal heshay oo hordhac ah ayaana sheegaya in wafdi ballaaran oo Somaliland ka socda una sii gogol xadhayo madaxweynaha ay gaadheen waddanka Israa'iil. Wafdiyada Somaliland ayaa raadgadasho uu u yahay waddanka Imaaraadka Carabtu, waana isku xidhaha ah iyo kobciyaha diblomaasiyadda Somaliland marka la qiimeeyo saaxiibtinimada labada waddan ka dhexaysa. Waana waddanka socdaalka iyo safarada ugu badan uu ku tegay muddo sanad iyo badh ah oo uu talada hayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Socdaalkan oo muhiimad weyn leh, sirdoonnada cadowguna ay danaynayaan inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Somaliland, ayaa haatan si aamusnaan ah uu ku baxay, iyadoo madaxtooyada Somalilandna aanay samaynin haba yaraatee wax faahfaahin ah oo socdaalkaasi ku saabsan. Waana sababta ay u soo baxeen wararka sheegaya in madaxweyne Ciro aanu ambabixin ee joogo, halka ay warar kalena sheegayaan in madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay baxeen saqdii dambe ee xalay oo ay diyaarado soo fadhiisteen madaarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo aan badanaa looga baran xilliga habeennimada ah inay diyaaraduhu ku degaan, balse habeenadii ugu dambeysay la maqlayay guux iyo diyaarado ku degaya, kuwaasi oo ay xogahani u samaynayaan ujeedooyin diblomaasiyadeed oo qarsoon. Xogahani sardiyaya marka laga tago, waxaa kunuuniga saaran wakhtigii madaxweynaha Somaliland uu si kalsooni leh uga degi lahaa waddanka Israa'iil, iyada oo warbaahinta caalamkuna ay qaadaa dhigayso. Maruu waraysi bixinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo siinaya warbaahinta reer galbeedkana, waxa uu daboolka ka rogay sanadka 2026-ka ee aan ku guda jirno inuu socdaal ku tegi doono, halka ay warar isa soo tarayaana sheegayaan bisha tan lixaad ee aynu gudaha uga jirno inuu madaxweynuhu socdaalkiisa tegi doono, iyadoo la filayo toddobaadadan ugu horreeya bisha ah inuu safarkaasi bilaabmi doono. Wixii wararaha ee kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.